Heesaha heesa sayqaan waa, ma fahantay? Heesaha waa heesaha sayqaanka la dhahaa heesahan. Marka heesaha sayqaanka aniga kama jawaabo.
Ma ilaawi saaxiibkayga Fitaax Bulshaawi, asigaa yiri nacabka qaawi ama Xamaraawi, waryaa buuqa soo gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali maxmeel baa joogtaan, aad iyo aad baan islaam yahay damiin ku tahay wanaagsan baan ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ku tahay wanaagsan. Channelka daawanayso Aftaab Show Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqarsa, waxaan si xushmada kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Ilaa hadda waxaan ku qoslayaa heesta karbaashka oo odayga Sharma Boy ah waxa weeye oo guddoomiyihii qowmaloodyada khaniisiinta Cilmi dhulka la jiray.
Intaas baana dabada lagaa gelinaya, intaas yaa dhalaq lagaaga siinaya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Heestan maanta ay soo baxday waa hees karbaasha, waxayna ku socotaa Cilmi ninka la yidhaahdo oo inta badan dad qaar ay ka shakisanaayeen, dadna ay xaqiiqsanaayeen waxa uu yahay.
Aniga waan ku jeclaaday, waxaa isdhahay guskiisa mar walba masaruufo.
Heestan waa hees karbaash ah, asagayna ku socotay, asaga iyo waxa lamidana waa la wada karbaashaya, ama Dhile Calisow ha ahaato ama Cilmi Khaniis ha ahaado, kuwaasoo dhan isku wada dar, waa xisbu shaydaan. Hees baa lagu karbaashaya, gobay baa lagu karbaashaya, xabad baa lala dhacaya, wax allaal wixii raa lagu samaynayaa. Ili aragti meesha lagu arko. Haddaba heestan nin walba wuxuu awoodo buu ku karbaashaya cadowga, waayo waxa isbahaystay waa khaniis iyo mid masaakiinta cayrcayrsada, dumarkana caaya. Haddii ay marka isbahaysteen, annaguna wax walba awood aan isticmaali karno oo isticmaalina, hadday caqli ahaan lahayd, hadday maskax ahaan lahayd, hadday maal ahaan lahayd, wax allaale wax walba oo isticmaalayna. Dumarka in la caayo, masaakiintana la baabacsado, anagu yeeli mayno. Waxa weeye waa ku dhimanaynaa xaqa aan ku taaganahay, marnaba wadadeena ka leexan mayno. Inaan run sheegno, dadka soo hor joogno, soo hor istaagno, qofka khaldan aan dhahno war waa khaldan tahay, ka saxsan aan dhahno warniyo waa saxsan tahay, keep going, hore oo soco inaan dhahno. Marka hadal yaanaynu ku daalin, bal heesta ereyadeeda markaan fiiriyey oo soo dhuuxay oo miraheeda, laxankeeda, muusigeeda, waxay dhan socotaan iyo qaabka, waa another level. Qofna ka shakiyi maayo karbaashka inuu Cilmi ku socdo.
Remember.
Naag jinniya iga dhex hadasha, naag jinniya orada jinka u sheekee, jinka ugu sheekee. Aniga horta markii hore ismaan aqoon Cilmi, waxaa iskaaga baray nin la yihahdo Baabajey oo saaxiibkaya dee habeenka hore isoo saaray oo yiri, "Saaxiib, ninkaas caawa game la ciyaar." Waxaan ku yiri, "Niyahow, ninkaas waxyaaba badan baa lagu tuhmayaa, maad iga daysid?" May buu yiri, "Ninkan waa nin wanaagsan, anaa kaaba, waa qof qalbi daacada, maskiin ah." Koolku iisoo saaray, waa wada hadalnay. Habeenkii xigtana game baan ciyaarnay. Gameka aan ciyaaraynana afar game bay ahayd, saddex game buu iga badiyey, hal gamena barbaray noqotay. Saddexda game uu iga badiyey Cilmi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, muuqaalada way duwan yihiin, meel walba yaalaan.
Waxa u qaade walaalayaal oo isoo bilaabo.
Qaaliladan horta, qaaliladan horta magaca sax gabadha.
Qaalinadan, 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 maasha Allah, qaalinadan caawa waa ini.
Daahir Cali Subaagada iyo giftiyada qof kale inuusan gadin, asagaa u dirdirayay. Maxaa ka dhexeeya? War la umba umbay washkax baa ka roon bay yidhahdaan Soomaalidu. Saddexda game asagaa u gedgedayay, saas ugu diriya diyaaradaha iyo mootooyinka, markaas asagana babababab habababab. Habeenkaas horta waa shakiyey. Baabajiye waa mishinta oran lahaa, mishin baad gelisay, waxa weye meel khaniisiin iyo dad xunxun joogaan baa waxa weye filim fiican iga dhigtay. Qaabkaas horta anaga isu galnay, ninka koolka la iga soo saaray, gamekana kula ciyaaray, anoo marka xataa game ugu talagelin oo aan diyaarsanayn baan iska galay. Waxaas lahaa bal iska xaraabo iyo waxaas baashaal iska, laakiin sheekadii way isrogtay. Wuxuu ahaa mishin abaabulan oo khaniiskaas iyo khaniiska weynaa ay wada socdeen bay ahayd. Marka dhib male, wax walbo jira waxa waaye Cakaaro way imaan doonaan, dad badanna way jiraan. Anugu waxa kursi gaaban ugu fadhiyo maalin aan maanta ahayna social mediahaas waa iska dhex arki doontaa. Ilaahay waxaan ku dhaarta oo ballankaaga qaada inaa kaamiro inaad soo hor istaagto, inaad ka xishooto. Tartiibtaada iska soco, howlahaaga iska wado. Laakiin maalinkan jaanis kugu helo, anigu wax walba hadda waa samayn karaa, hadda waa bilaabi karaa, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa maalin sidii Cabdalla Roy oo ninkii gaalkaa jaanis uga helo. Hadda kor markii yar gabar buu iga uureeyey, intuu suuq la galay oo Cabdalla xaqa ku taagan loo dadku waa difaaceen, maantana soo gaaloobay jaanis ku helay oo kale. Maalmahaas oo kale maalin aan baan jaanis kugu raadin doonaa, maalin saa lagu haysto baa saa kuusoo qaban doonaa. Marka keep going. Laakiin hadda weli waxa weye jaanis waa haysataa, waxa weye waddada aad ku taagan tahay ee khaladka kasoo laabo, weli jaaniska waa haysataa. Laakiin maalin aan maanta ahayn, maalinka aanu jaanis kugu helo, wallahi wa billahi wa tallahi waxa kula reebinayn ummaddaas. Halkaas wax soo dhigaya caddayna, waxaa ka xishoon doontaa inaad kaamiro soo hor istaagto. Marka waxba halkaasaan kusii dheeraan, heesta ereyadeeda iyo aan dhuuxno iyo welcome Sharma Boy.
Ugu labisatay sida Ifraaxay, TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay, ugu faanay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheeke. Adeer, khaniis waa khaniis. Waxaana lagu sheegay Qur-aan iyo xadiis. Anugu soo dhisay noqomalo. What the fuck?
Sharma waxaan la yaabay qaabka u jiray heesta fashalka gacmaha alaabta ka. Sharma fanaan keliya ma aha, waana comedian, dadka qosliyo weeye. Marka wallahi waxa weeye hees sideeda waxa gada waa facialka, qaabka facialka u sameeyey baa another level. Maxaa ugu labaystaa qaabka Ifraaxi? Yani dharka dumarka usoo xirataa maaha in gabar wax laga sheegay ama gabar lacaynaya ma aha. Gabdhaha dhan waan jecelnahay, waa walaalaheen. Yani qaabka gabadha Ifraaxay oo kale maxaa ugu soo labaysatay wey? Yani gabar wax lagama sheegin, gabarna waxba lama oran. Dadka maanka gaaban, yani janis gaadka ah, yaysan oran maxaa magaca gabdhaha loo soo qaatay, maxaa gabartaa loo yeelaya. Ma jirto, magaca gabadha waa lasoo qaatay, laakiin maxaa sida gabadha ugu labisatay baa la yidhi. Ninkan inta gabadhaha usoo labisan inaad tirahdid, ah, jinni baa ugu jira, habababababa. Cilmi udaa maanta in qofkan kaga sheekeynaya ma aha. Marka heestan waa hees karbaash ah, waxayna ku socotaa Cilmi iyo jinka uu ka sheekeynayo. Heestan asagay loogu talagala, waayo ninkan dad baa dabada kasoo riixaya, dad bay iswataan, waa team, waa la yaqaanaa, waxa ka dhexeeyana waa la ogyahay, aniguna waa ogahay. Laakiin maalin aan maanta ahayn baanu wax badan banaan keeni doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan leeyahay toobaddu waa inii furanta, ma gaaloobin oo diinta weli kamidna bixin, diinta waa ku jirtaan, islaam baa tihiin. Mar haddaad Ilaahay caayin, rasuulkana aada caayin, diinta aada caayin, weli muslim baa islaamnimo sheeganayso. Laakiin ficiladan ka waan tooba intaa. Laakiin waxaan ku jirtaan karbaashku waynu ku soconayaa, karbaashku waynu ku soconayaa. Cilmina ninaa hadda baranaysaan ma aha aan masruuftee.
Aniga waan ku jeclaaday, waxaa isdhahay guskiisa mar walba masruufo.
Uniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
Iisoo dira. Marka heestan waa hees karbaasha, waxayna ku socotaa Cilmi. Ti ninka kale isagana Dhila Calis, isagana waxa weeye kaa xisaaba malan gantaalada habeenii maalin saasa loogu duqeynaya. Afar gantaal baad guris ku dhacay, waxa weeye dhimasho iyo dhaawac, nolol iyo geeri laguma hayo. Marka waxa weeye waa dee rajana mala. Ninka aragtay anta live TikTok iska soo gala, iska qaylaya, dee qaad ku guraya, qaad qaad qaad. Yani 40 jir asaasaqay, waxa waaye nolosha ka dhacay oo kale oran karna, waayo qofta live soo gala asagoo iska qaylayo waad iska dareemi kartaa, waa no face wey. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, isku duubnaada, qabiil halkaa naga aasa. Waxa weeye aan usoo jeensano sidii khaniis iyo gaal iyo nin diinta caayay iyo nin Ilaahay caayay aan dhammaanteen meel kasta uga jeensan lahayn. Qofkan wanaagga wadana aan dhihi lahayn keep going, aan u dhiirigelin lahayn, naf iyo maal ninkaas aan ku bixin lahayn si uu u horumari lahaa. Dadka xunxunna aan meel kasta uga jeensan lahayn ilaa intay ka toobad keenayaan, ay dhahaan waxaas waa ka baxan. Si dad aan ogahay aan jecnaanta arbaabo, laakiin waxyaaba hore ee ku jiray kasoo baxay baa jira. Inaad waa garanaysaa ma umalanaya, waxyaaba hore lagu yaqaanay oo aad u xunxun lagu yaqaanay oo ama cay ha ahaato ama qabiilo ka baxay oo yiri beri baan ka ahay oo kale. Maasha Allah, si dadkaas ilaa ay kasoo noqonayaan ay wadada toosan qabsanayaan, waa wadaynaa, waanan karbaashaynaa, Afkaan ka hadlaynaa, gacantaan ka hadlaynaa, maskaxdaan ka hadlaynaa, maalkaan ka hadlaynaa, wax walbaan ka hadlaynaa. Marka heestan Cilmi Khaniis bay ku socotaa. Qofkaan ogeyno hadda ogow, waa hees cusub oo maanta soo baxday. Marka inta muuqaalka muuqaal lama kumi doono, waxaan kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi.